Kulan lagu taageerayay maamulka cusub ee dhowaan curtay ee dhidibada loo aasay ee Galmudug ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo agaasimay uuna ka dhacay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi kana soo jeeda Galmudug. Siyaad Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Minnesota.
Galmudug waxa ay ku caan tahay caqliya garashay ku caan tahay, ciroola tashay ku caan tahay oo cadaaladabay ku caan tahay.
Kulankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan, isagoo ka dhacay xarunta ugu weyn ee shirarka iyo xafladaha ee lagu qabta ee magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo Minneapolis Convention Center, ayaa waxay u dhacday sida tan.
Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtageliyey xafladdan inaan isugu nimaadno oo aan ku muujinno shucuurteenna ku aadan hoygii ama dhulkii aan ka nimid wanaagga ka dhacay inaan uga damashaadno halkan.
Sidaa darteed, reer Galmudug waxaa la idinka baahan yahay taageero run ah oo aan ahayn midda aan caawa halkaan la fadhino si gobolkaasi uu u dhismo.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa maanta inay jirto dowlad Galmudug ah oo u kacday shacabka Galmudug dega oo ku dhibaataysnaa meeshaas.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa Galmudug ku dhashay dad taariikhda ku leh Soomaaliya taariikh dheer. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Jenaraal Cilmi Nuur Taarey, Jalwo Gacal, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Gabayre, Cabdulaahi Ciise, Jenaraal Caydiid Gacal Xaashi, Jenaraal Xaashi Rooble, Jenaraal Galaal, Sheekh Yuusuf Direed, Sheekh Maxamed Guuleed, Maxamed Cali Samatar iyo Jenaraal Doonyaale, Jenaraal Cariiri, Jenaraal Liqliqato, Jenaraal Indha Qarshe, Jenaraal Cali Mataan, Jenaraal Maslax Siyaad Dheryadhoob, Maxamed Siciid Gentleman iyo Siyaad Raage.
Wargeesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, wargeesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, goma muus loo qabiilkii ka soo gudbow, heshiis gunta wada jirkeenanu goomane, gogol nabdeed fidiyo isku goba shacabkayaga.
Isla markaas waxaan rabnaa cid kasta oo dowladdan Galmudug caqabad ku ah inay isku taxallujiyaan, inay la hadlaan oo ay wax walba wadahadal ku dhammeeyaan. Culummada Ahlusunna wa Jamaaca waxaan ka codsanaynaa inay bulshada u turaan, inay bulshada darteed u tanaasulaan, inay maamulka la shaqeeyaan, wixii ay taban hayaanna wadahadal lagu dhammeeyo.
Dantoodu waxay ku jirtaa danta Soomaaliyeed. Danta Soomaaliyeed in la helo ayaa Galmudug danteedu ay ku jirtaa. Dad kasta iyo Soomaali kastaahuna dantiisu waxay ku jirtaa Soomaali weyn. Soomaaliya waa qof. Qofku hadduu meel ka xanuunsan yahay, jirka kale waa dareemaya. Waxaa la rabaa Soomaalinimadu inay shaqayso. Dadkan 25-ka sano riwaayadda cidladaa ku jiray, Galmudug inay u istaagtaa la rabaa.
Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayey, hadba keena taag daraney, taageera weligiiney.
Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad qaali ah Oo xurmo mudan Galmudug State oo hadda dhalatay kuna soo biirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, doonaysana inay qayb ka noqoto, isla markaasna ay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo soo celiyo sharaftii, midnimadii iyo soomaalinimadii wakhti dheer gashay godka.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda khadka telefoonka kula hadlay dadweynihii goobta isugu yimi madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug, madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xaashi iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxayna jeediyeen dhammaantood khudbado ay aada ugu riyaaqeen dadkii kasoo qayb galay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.